Musharaxiinta guddiga kala guraya ina Jabuutaawi iyo ninka la yihahdo magaciisa, nin kale oo isaguna reer Taleexa jiro oo beesha Hayaaga reer Taleexa, ninkaasina u malayn maayo inuu soo gudbayo. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal iyo Firdhiye inta hadda madaxnimada u taagan iyo ninkii la oran jiray wasiirkii amniga, ninkii reer Buuhoodle, afartaa nin way soo gudbayaan. Afartaa nin, Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal iyo Firdhiye iyo Axmed Miya mise Maxamuud kii amniga haystay, afartaasaa lasoo gudbinayaa. Inta kale waraaqahooda hoos baa la dhigayaa. Maxamed Maxamuud Gurey, Maxamed Yuusuf Gurey, intaas way gudbayaan. Ila waxaan waa la eegayaa CV-ga, waxaa la leeyahay hebel waa gudbay, hebelna waxa weeyaan ma qualified maaha, Jabuutaawi qualified maaha. Waxaan kaloo qualified ahayn ninkaan idiin sheegay reer Taleex. Sida idiin sheegaya saas wuxuu u socdaa sida qolyaha irbadda lagu dhufto moogta ninka odayga ah. Ruushka TikTok waa ku salaamaya, waa kuwan hadda qoladii reer Sheekh Isxaaq. Suldaanka duubka weyn wuxuu wataa Firdhiye uu istaad raacinaya, Cabdirisaaq Khaliif hoos ku wataa moogta. Ruushka waa ku fahmaya suldaan Cabdirasaaq waad wadataa, waxbaa istaad raacin. Cabdirasaaq waad wadataa, qolyaha Cabdirasaaq wataat. Laakiin Firdhiye waa soo noqonaya. Firdhiye waxa uu iska horreysiiyey derbi adag, abwaanku iska horreysiiyey. Wuxuu yidhi abwaan, marka aad meesha tegayso 32da xildhibaan sawir la gal, si warkuba u caddaado, sawir la gal. 32dii baa sawir lala galay. 32daana waxaad ku dartaa 17 kale oo ex Khaatuma ah, 49 ama 50 xildhibaan, 49 ama 50 xildhibaan Firdhiyaa leh. Yaa waa isku toostoosanta. Anigu waxaan bawaayey wax Cabdirasaaq wato reer Sanaaga, Jamaal, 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 inta Dhulbahantee wadata Jamaal iyo inta reer Sanaag waxa weeyaan reer Sanaag oo dhan ama Warsangeli si kale haddaan u dhigno waa wada Jamaal. War bahasha iska qurxiya Warsangeli o dhowr jeerna waa idiin sheegaya, iska qurxiya bahasha oo isqaybqaybiya haddaad dad qaybsamatiin weeye.
Horta Ilaahayow, Ilaahayow, qof walba oo tartamaya inuu raxmad ku dhalaan ugu ducaynayaa. Hogaamiye, waa seexan weyday ilaa iyo intaa uu Fadhiya tartamaya. Horta maalin maadan seexan. Ilaahay idankiisa, laakiin kelmad baa lahaydoo waxaad tiri abtiyow inaad isu kay qabadsiisid aan rabaa wixii dhinacyada hala naco. Firdhiya maanta waa hadlay, waa dhegeysanaysa. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi Somaliland cadow bay noo ahayd, Puntlandna waa walaalahayo. Walaalahayo hiliyo nala garab taagan barteediiba iyadu hiliyo hoogii walaalnimadii bay inoo joogaysaa. Okay, Firdhiyana hala naco maa dhahdi hadda ummadda u sheegto?
Aniga may maqlaysaa Gujisow?
Mise su-aasha kama jawaabi karin sidii wiilka abtiga?
Ma waan kaaga jawaabaya Islaam, may maqlaysaa? Shalay buu lahaa, maantuu odhanaya, anaana hadda kuleh reer Puntland waa walaaladayo, laakiin walaalnimadii iyo quruxdii iyo wanaaggii uu isagu hayay hadda waxa looga jawaabay waad garanaysaa, waxa meesha ka socda waad garanaysaa. Puntland Firdhiye inaysan raalli ka ahayn siyaasadda Siciid Cabdullaahi Danina aysan raalli ka ahayn waad ogtahay. Sidaas darteedaan kuu lahaa anigu farxadda deriska ka shaqayn mayna, annagu farxadda deegaanka iyaga iyo horumarkiisaan ka shaqaynaa. Firdhiyana inta lagu nacayaa waa intaa. War maa la tashatid Deni, maa Deni Xamar u daba fadhiisatid, maa Deni federaalka u daba fadhiisatid, ma isaga wax ka weydiisid weeye. Mise waa beentay? Xaqiiqa waa xaqiiqada meesha taalla wey. War Deni wax ka warayso, ha waa xaqiiqo. Marka anaaba hadda kule qof Dhulbahantaayo haddaad aragto, qof intaan ku dhameeyo, qof Dhulbahantaayo haddaad aragto kasoo colaadsanaya Puntland, qofkaas waa cuqdadlow. Puntland iyo deegaanka reer dadka reer Puntland waa walaaladayo, waa dad aanu dhiig iyo dhalasho iyo wax kastaaba naga dhexeeyaan, laakiin siyaasadda layskuma daba fadhiistaabta.
Annagu waxaan doonayna waxa weeye aragtida oo dhaafta Laascaanood, aragtida oo gaadha Buuhoodle, aragtida oo gaadha Tukaraq, aragtida oo gaadha Taleex, aragtida oo gaadha Yagoori.
Roog soo dhaweynaa.
Laakiin Hadda aragtida tan meesha tan aanu aragno waxa weeye tiim Firdhiya inta taageersan.
Cabdisaaq waa xalay noo sheegay khaliifka Ayatullah wuxuu yidhi midnimadii la isu keenay buu kala diray. Wax walba waxa ka daran buu yidhi dhibaatooyinkii iyo waxaanu diidanahay midnimada kowkaad midnimadii buu maca dhantaalay buu yidhi. Waa baari siyaasadeed buu yidhi. Marka annagu hal wax baan leenahay, maadaama aanu nahay tiimka taageersan khaliifka, nin odaya xoogaal oo in badan soo joogay dadka kan iyo deegaanka kan una turaya, meel xunna ka keenay. Maalintii adkaydna gaarigiisii ugu socday bilbilka ahaa dhigay madaxtooyadu yidhi Firdhiyo fuul isagoon gaari haysan. Maalintii abtiyaashe gaari macaa uma keenin, laakiin isagoo caaligii gaariga keenay. Haddana isdiiwaan geli, doorashadana la isugu tegayaa iyo hoolka. Marka isu soo diyaari maalinta ama habar yar guulayso, dhoqol hoosta ka xiro oo ma garanaysaa yarka habar wadaagta ahaydeena galan aan kuu soo dirno, abtigaa u ahayde galan aan kuu soo dirno ama cid kale aan kuu soo dirne, laakiin waxaan rajeynaynaa meesha in lagu kala baxo, ma garad?
Fiiri, fiiri, Gujisow Islam, waa runtaa. Waraysigii xalay laga qaaday Cabdirasaaq Khaliif waa mucaarad, dad buu kala dhantaalay iyo dad buu kala fogeeyey iyo iina loo raadiyo dee hogaamiyaha markaa jooga waa af siyaasadeed weeye. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa ninka la yihahdo Firdhiye halka uu ka keenay maamulkan reer Puntlandna noo sheegi maayaan, Cabdirasaaq Khaliifna noo sheegi maayo. Meesha uu maamulkan ka keenay ninka la yihahdo Firdhiye iyo meesha uu deegaanka ka keenay iyo meesha uu dadka ka keenay idinkuna noo sheegi maysaan, Cabdirasaaqna noo sheegi maayo. Mar kastuu ku khudbeeyaa, mar kastuu dhahaa waa walaalada iyo reer Puntland. Anaana hadda ku leh Firdhiye reer Puntland wadadaan walaalnahay, dad dhiig iyo dhalasha naga dhaxayso, laakiin siyaasadiisa raalli kama tiidin. Lianna maxaa yeelay wuxuu ka booday checkpointigii yaalla ee ahaa annaga waxa nala weydiiyo, annaga ha naloo daba fadhiisto, waxaanu dhacna nala naca, wixii noo soo uray idinkuna ha idiin soo uraan. Waxyaabaha noocaas oo kale ah buu yidhi aniga taasi waa ii udgoon, iina soo uri mayso. Talada Muqdishona cid u daba fadhiisan maayo. Ninka la yihahdo Xasan Shiikhna cid noo dhaxayn mayso. Intaa ku diidantii waa intaa. Hadda aduu hadda waxaad leedahay waa inoo sabtida. Firdhiya si kaluuba shaxdii idinku soo dhigay si uu hurdada idinka xumeeyo. Abwaankiiba wuxuu yidhi abwaan waxaad samaysaa gaadhis ciidan samee. Xildhibaanadii uu soo bandhigay ee 32da ahaa waad arkaysa. 32daasi waa abwaanka iyo Cabdirasaaq iyo ninka la yihahdo Firdhiye. 17 xildhibaan oo Sool ka soo baxayna ugu dar 49 caawa gacantay ku haystaan. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo bay iyagu xoogaa ku jiray 50-50 inay arkaan dee bahasha guusha meeshay marayso oo isdaad raaciyaan halkaana 55 ilaa 50 meelaha. Marka bahashaani waa isku dhan tahay, xisaabtaana waa isku fadhidaa, waa lasoo calculate gareeyey, rag yaqaan baa u fadhiistay. Marka iska adkaysta reer Puntland, iska adkaysta intiina mucaarad, iska adkaysta intiina mucaaradka ah.
Abti, horta ninka la yiraahdo Firdhiya horta codadkii Dhulbahantay kuwii Warsangeli inuu haysto cid walba waa ogtahay, in badan ka haysto, laakiin codod Dhulbahanta gacanta kuma hayo.
Wallahi wuu ku hayaa wallahi.
Xaafadiin ii kaadi ku dhameey. Dhowrkii qof oo xaafadda xabaryarihii horta iyo abtiyaashii waa haystaa, iyaga cidna kula doodi mayso. Jaasiyaadna dhowr buu ka hayaa, laakiin majority bahanugaaleed hawdka Arigaaba la rabo inaynu qabanno isbedelka, maadaama tiim annagoo aanu raacibsaa haddii u kaadi aa dhameeye oo la shirnay si gaara. Marka meesha wax culus baa ka soo socda. Xaqiiqaduna waxay tahay dalka kan iyo dadka kale isbedel buu doonayaa. In Xasan laga dhigto dowladda lala shaqeeyo. Cabdisaaq Khaliif xalay waa ka hadlay, wuxuu yidhi dowladda in lala shaqeeyo, wada shaqeyn la sameeya ceeb maaha federaalka, laakiin baarinimada daran buu yidhi. Madaxweynuhu waa shakhsi aad u wanaagsan buu yidhi. Federaalka iyo waqooyi bari kala go'i mayaan, inay wada shaqeynayaanna waa waajib, laakiin federaalka iyo waqooyi bari wada xisaabtamaa wada shaqeynaya shakhsi xisbiga ku jira. Waxyaabaha aragtiyaha saxdaa bayna ka mid tahay, ma garad?
Marka aad saa u hadlayso Gujisow Islam, markaa saa u hadlayso oo adeegsanaysa kelmadda baarinimada, waa wixii Xamse idinka raacay waad garanaysaan. Waa marxuun, waa sekreteer, waa xoghaye, wixii idinka raacay waad garanaysaan. Idinku haddaad waalid caasi noqoteen oo dowladda federaalka iyo sistamkii Soomaaliyeed caasi ku noqoteen, annagu inaan baari noqono Oo wax la cunno oo wax la dhisanno dowladda federaalka, wanaagga iyaga weeye. Wanaag baa ku jira, wanaag Soomaaliya, Soomaalinimaa ku jira, dantayadaa ku jirta. Ha baarinimada yaan laisku caay. Goormay cay noqotay? Waa baari. Annagu reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, weliba baariyiin waxaanu nahay, baariyiin waxaanu nahay maalin aan waxba ka sheegin dowladda federaalka. Siyaasadda markay noqoto, yay noqon kelmaddii ahayd waa marxuun iyo wax ma garanayaan iyo waa la rartaa iyo waxbaa loo dhiibtaa. Annagu baariyiin baanu nahay, dowladda federaalka baanu nahay. Idinku caasigiinaa noqdaat. Bal ka
Abtiyo wuxuu yidhi khaliifku, wuxuu yidhi xaasha Allah, waxaa xadiiskii khaliifka ah lagu soo qaadan mayo maanta. Khaliifku wuxuu yidhi dad waxaa jira buu yidhi dacaayado magaalada la yidhi gesha oo caytaba dhaqamo noocaasa buu yidhi oo tiimka Haa, tiimka kan cayda meelaha usoo dhiibay oo aamiin yarkan aamiin ee wax sameeyey iyo usoo dhiibay buu yidhi, iyo yarkan iyo ninka hadda xukuumadda gacanta ku haya buu yidhi, dhammaantood wax ka shaqaynayaan bay waa ku tira kutiin baqdintaana keenaysaa inay caytamaan oo waxyaaba beena dadka u dhiibaan.
Gaarigacankii ah.
Waa xadiis, waa runtii baqdintaa keenaysa inaad hadal haysaan oo caydaan oo tidhaahdaan meelo kalea laga soo diray. Marka alxaqiiqa waxa weeye
Alxaqiiqa markaad tiri waxaan xasuusta Cali Daacuun. Ilaa ilaahi wa ilaa ilaihi.
Alxaqiiqa waxa weeye haddaba abtiyow, baashatanu waxay tegaysaa nin ummadda isku wadi kara oo dhexbartan u ah oo walaalayn kara oo isku wadi kara oo magaranaysaa geed walba u tegi karaa. Nin xaafad hoosta ka xirtay, xaasha lilah, maayi tartanku waa socdaa.
Waa Islam, waa kee ninka hoosta xaafadda ka xirtay? Fiiri, ninka la yidhaahdo magaciisa Firdhiye inuu siyaasi bisil yahay waxaad ku garanaysaan gujis keliya u sheegi maayo. Gooja Cadde 25 August 2023 markii la galay, kartoomo iyo baakado ay ku qoran tahay D Jabuuti baa laga helay, taariikhdii iyo hubka noociisii. Muxuu sameeyey? One of the markuu ka baxaya dalka dibadiisa aadayay, Ismaaciil Cumar Geelle la shiray, Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay. Haddaad afka taagto, qol isku soo xidho, aad tidhaahdo maalin baad i xumaysay, maalin baynu isku dhacnay, siyaasi ma tihin. Siyaasiga waxaa loo baahan yahay inuu nin bisil yahay, wixii uu ku meel gaarayay iyo wixii uu ku danaysanaya uu ku danaysto, isagoo eegaya dadka deegaankiisa.